Iyadoo warbaahinta caalamku si weyn uga hadlaysay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka hirgelinayso magaalo xeebeedka Berbera, sidoo kalena la filayo inuu dhammaado bartamaha sanadka soo socda ee 2019-ka, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Siciid Cartan oo warramayay telefishinka SAB. Wuxuu tilmaamay in gebi ahaanba wax faa'iidii aanay ugu jirin Somaliland saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka hirgelinaysa magaalada Berbera, isagoo sidoo kale dul istaagay in gebi ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya iyo shirkadaha dhismaha ka wada saldhigga militari ay yihiin kuwa ajaanib ah.
Waxa weeye wuu dhan yahay saldhiggaasi imika almost 70% wuu dhan yahay saldhiggaasi. Maalin dhaweyta annagoo guddiga joogtada ayaanu kormeer ku tagnay saldhiggaasi, ilaa 70% imaka wuu dhan yahay saldhiggaa. Innaga wax faa'iido oo muuqato inoogu jirta ilaa iyo hadda oo dan ah oo ku jirta oo Somaliland ugu jirta haba yaraatee oo aynu dhaafsiisannay ma jirto. Shaqaalaha dayta wax ka shaqeeya waa wada ajnabi, ilaa darawallada, ilaa kuuli, ilaa waxa meesha ka shaqeeyo dhami waxa weeye waa dad ajaaniba oo xataa meel laga soo shaqaaleeyo yaa iyo qaabay ku soo galaan. Dalkeennood ogtay shaqola'aanta ka taagan oo maanta 70 dee 90% in ku dhowi ay shaqa laadahay. Maalin dhaxaanu wasiirka shaqadii arrimaha bulshada u yeedhnay oonu su'aalo ka weydiinay guddiga joogtaanu weydiinay aanu xaggee dadkan shaqaalaha laga soo qoraa ee innagoo dalkeeni shaqala'aantani ka jirta. Ayadoo qudheedu waxay caddaysay inay dhib badan kala kulanto dadkan meesha lagu ay ka yimaadaan iyo qaabka ay ku yimaadaan iyo sida fiisaha loo siinaya, dhib badan ay kala kulmaan oo daba ay ku raad joogaan ayay noo sheegtay. Markaa saldhiggaasi ilaa iyo hadda gebagabadiihi innaga wax allaaliyo wax faa'iido aynu ku qabnaa oo Somaliland ku qabtaa haba yaraatee ama deegaanku ku qaba haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo ka daran dee garoonkeennii diyaaradda waxa ahaa heshiiska waxaa ku jiray in garoon diyaaradood rayda ay dhisaan markay kooda bilaabaan kaana la bilaabo. Ilaa iyo hadda garoonkii raydka ahaa ee diyaaradaha raydkii ay ku degi lahaayeen xataa tallaabo laga qaaday iyo wax allaaliyo waxay ka qabteen ma jirto. Marka waxaan qabaa weliba cawaaqibka dambe, sidii wasiirka arrimaha dibadduba uu sheegayey, inuu halis badan, waayo waxa weeye dee saldhiggani waxa lagaga duuli karaa dowlad kale ayaa lagaga duuli karaa. Waxa weeye inuu innaga khataro badan yaa uu inagu keeni karaa, laga yaabaa cawaaqibka dambe iyo rajada dambe iyo cawaaqibka dambe inuu khataro fara badan inagu keeni.
Xildhibaan Siciid Cartan sidoo kale wuxuu dul istaagay doorashooyinka iyo muranka ka dhex taagan xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland.
Doorashada waxaa ka horreeya qodob yaan doorashadan lagu soo boodin. Doorashadan shuruudo fara badan baa ku xidhan. Doorashadan waxaa la rabay oo hore laysula qaatay dee kala xadayntii gobolladii degmooyinka lama samayno, xukuumaddu ma samaynin, tirakoob baa isna jiray. Horta tallaabooyinkaasoo dhan oo horta ilaa la qaado yaa dee saami qaybsigii hawl wax badan baa doorashada ku gadaaman. Marka horta doorashada yaan lagu soo boodine, waxyaalihii gogol xaadhka u ahaa ayaan ilaa iyo hadda tallaabo laga qaadin. Muddada ka harsanna dee waynu arkaynaa.
Ugu dambayntiina wuxuu xildhibaan Siciid Cartan ka hadlay dacwad wasiirka warfaafintu ka gudbiyey telefishinada Saab iyo Star, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Wasiirku ma aha dee warqaduu soo saaro dalka laguma maalo, xeerar iyo shuruuc ayaa lagu maamulaa. Markaa sharciga ayuunbaa dee waxa uu ku soo eedeeya marka la ogaado ayuunbaa dee loo eegaya, sharciga saxaafadunbaa loo raacaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.